Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Idaacadda Daljir waa mahadsantihiin. Waxyaabo iska qoraallo ah oo dowladda federaalku ay samaynayso baa iska jira. Wax annaga official aan u ognahayna ma jiraan, laakiin dad si tuuga ah loo soo diray oo bay ahaayeen. Dadkaasna waxaa looga dan lahaa wax kale may ahayn. Annaga dagaal baan ku jiraa, dagaalkii Daacish baan ku jiraa. Reer Puntland oo dhan dagaalkii Daacish bay ku jiraan. Qofka Gaalkacyo jooga iyo midka haddii Ilaahay ku u dambeeyo oo jooga Raas Casayr, hal dagaal baan ku wada jiraa. Waxaana ku gallay dhiigayaga iyo xoolahayaga iyo aragtidayada iyo xooggayaga iyo ciidankayagaana ku gallay. Cid aanu gacan kaga helayna ma jirto, gaar ahaan dowladda federaalka ah, marka laga reebo saaxiibo yaryar oo saaxiibo aan dowladaha ku leenahay dibadaha oo gacan naga siiyey. Laakiin dowladda federaalka ahi ilaa hadda wax gacana kama hayno. Waxay ku beddeshay in ay inta gadaal naga soo gasho ciidamadii furinta u socday oo gurmudka ahaa, in ay tiraahdo gadaal baan idinka diiwaangelinaynaa, ay gadaal ka diiwaangeliso iyadoo uga dan leh inaan meeshaa la aadin. Arrimahaas waa arrimo dhabarjab ku ah arrimaha dagaalka. Wax saxana may ahayn in aan anagu isku dhacno oo dhib dhexdeeda ka abuuro oo duulaan ku qaadno oo haddii Ilaahay kuu roya dhib mushkaakil dhexdeeda uu ka furfurmayna doonayso annaga isku kaayo garaacdo. Laakiin arrimaha waana ka feejiganahay, si dhowna waa ula soconnaa, dadkayguna waa ka baraarugsan yahay. Intaa kabacdi haddana waxaa jira hay-ad la yidhaahdo NIRA oo dadka ID siinaysa. Hadde NIRA waxaa la rabaa dalka inay sharci ku soo gasho, in ay sharci darro kusoo gasho, luuqluuq madow soo gasho ma ahan. Dadka yagana inay diiwaan geliso oo intay u yeerata ay tiraahdo waxaan ka diiwaan gelinaynaa Puntland baan dadkeedaan ku diiwaan gelinaynaa Gaalkacyo dhinaca Galmudug, wax saxa ma aha. Ayagoo garanaya dadka yaga inay dad reer Puntland ay yihiin bay diiwaan gelinayaan. Sababay u diiwaan gelinayaan hadda maba garanayno. Nin baa waxaa la yidhi wargeela sunto oo sumad ku dhigo. Wuxuu yidhi geela suntan maayo, sumadna ku dhigi maayo, anaaba sumad ah. Waxaan uga jeedaa ID-gu waa sumad. Marka ID-ga Puntland haddaa weysid asagaaba sumada. Annaga geelayagu waa noo suntan tahay, noo suntan yahay oo Puntland weeye. Marka annaga sumad kale uma baahninba. Puntland waa Soomaaliya, sumadeediina waa haysanaa. Wax kaloo la raadinaya marka maba garanayna annagu. Marka waxaan taaganahay annaga geelayagu annagaa sumad u ah. Ninkii yiri oo kale aan taaganahay, anigu geela suntan maayo, geel anaa sumad u ah baan taaganahay. Intaas marka waxaa la rabaa in aan maaragtay dalka khalkhal horle loo horseedin baa la rabaa, oo waxa weeye Soomaalinimada iyo walaalnimada iyo islaamnimada iyo waxa ummadda danta u ah in la wada ilaaliyaa la rabaa. Marka annaga waxaa la rabaa NIRA haddii ay waddanka imaanayso habraaca saxa iyo dariiq saxa inay soo martaa la rabaa. Habraaca saxa waxa weeye in dowladda federaalku ay dowladda Puntland soo marto, xukuumadda soo marto, maamulka iyaga Puntland oo sare ay soo marto. Markaa naloo soo dadejiyo gobol ahaan, heer gobol, heer gobol, annaguna heer degma aan u daadejino. Sidaasaa la rabaa dariiqa inay soo marto, albaab toosa naga soo gasho. Laakiin hagala geel wax gunta la geliyo waa ka weyn tahay. Annaga reer Puntlandna dad la tuugaysan kara ma nihin. Qof reer Puntland oo qiyam iyo sharaf leh oo dadnimo leh oo garanaya waxaan intuu aado marti uma noqon kara reer kale. Annaga dad reer martiyi kara reer kale ma nihin. Reer kale iyo maamul kale dad martiyi kara ma nihin. Waxaan nahay ummad maamulkii ugu horreeyey ugu faca weynaa maamuladaana. Marka dad martiyi kara dad oo loo luuqluuq loo soo mari kara ma nihin. Sidaa daraaddeed dadkayguna waa ka feejigan yahay, laakiin isku dayo badan baa jira. Kuwa Gaalkacyo ka shaqaynaya waxaan leenahay dadkiina ku ekaada oo dhinaciina ku ekaada. Dadkayagana waa uga digaynaa dariiq haddii Ilaahay kuu roon yahay aan idin leekayn ha qaadinina. Madiidinku waxaa la yidhi qoor ma aha. Yacni lama rabo inaad madiidin noqotid lagu shaqaysto. Adigaa la rabaa qof dhan oo dowladda Puntland ka tirsan oo qiyam leh oo sharaf leh oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ilaalinaya, Soomaalinimada inuu ku noolaada rabo baa dadka dalkan degan.
Si saxana waxaa la rabaa dariiq in loogu soo maree, mugdina looma soo mari karo. Marka dadka reer Puntland waxaa rabaa indhaha inay biyaha marsadaan. Diiwaangelintooda xaq bay uleeyihiin. Annaga ID-yadeeni waa haysanaa, dowladda hoose baa haysata haddii Ilaahay kuu reeyo oo laga qaataa national ID-gii dowladda hoose. Dadka kalena waagii hadda ay bilaato baa la rabaa. Intaa kabacdi, annaga dowladda federaalka ah dastuurkii bay gacandhaaf ku samaysay ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay. Dowladda Puntland iyo dadkeeduna qayb kama ahayn. Weli waxbaa isugu kaaya dhiman. Dowladda federaalka ah habraac nidaam aan isku haynaaye, nidaamkaas inta la fariisinayo oo laga heshiinayo oo dalka Soomaaliyeed hadda kooxda gacanta ku haysata ma ahan koox ummadda u danaynaysa, masaalixdooda dad ka shaqaynaya weeye ayagu. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa dalka inaysan uga darin baa la rabaa. Dalka way uga darayaan hadda siday ku wadaan, fawday wadaan, gacmo gacmeyn bay wadaan, hadba meel bay wax ka soo ridayaan. Waxa weeye hub iyo rasaas bay hadba meel laga soo dejinayaa, ciidamaha meel laga qorayaa. Fawdo lama rabo dalkaani. Waxa weeye maamulka Puntland maamul qaangaar ah weye. Nidaam baa lagu soo geli karaa, nidaamna waa looga bixi karaa. Annaguna soomaalinimada baan rabnaa inaan ku noolaano oo qayimka iyagu ku noolaado oo sharaftayadu aanu ku joogne. Ma rabno innaga soomaalinimo naloo soo xaday iyo soomaalinimo qof tunka ku sita, yacni nooma qalanto in hadba wiil lasoo diro la yidhaahdo dad soo diiwaangeli, ciidan soo diiwaangeli, tunka lagu wato. Wax saxa ma ahan, waxaan u qalannana ma ahan. Dowladda federaalkana waxaa la rabaa arrimaha inay ka waantowdo. Annaguna dadkayaga waxaa la rabaa inay ka digtoonaadaan. Hataa waxaa jira dad iyaan idiin dhexgelinin. Dadkayaga waxaan u sheegaynaa dadka la qoraya qaar baa dowladda federaalkana ku gabanaya. Waxaa jira Daacishna ku lug leh. Waanu daba soconnaa arrimo noocaas ah baa noo iftiimay oo aanu daba soconnaa hadda raadkooda. Iyadana waxaa la rabaa in laga digtoonaado insha Allahu tacaala. Inahaasaan rabaa inaan idinla wadaago. Waa mahadsantihiin inaan idinla wadaago. Waa.